Hore waxaan rabaa inaan salaamo maamulka degmada Warta Nabadda oo uu horkacaya guddoomiye Saynab Xaabsade iyo agaasimaha guud ee heelaha guud oo isaguna maanta halkan nagula sugan. Aniga maanta sharaf iyo milgo iyo qiimo weyn ayay ii tahay inaan iska diiwaan geliyo xarunta saddexaad ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Minishiibiyo garoonkeeda, garoonka dowladda hoose. Runtii degmadan degmo taariikhi waaye, anigana taariikh gooniya ii leedahay. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku barbaaray oo inta aan kula ekaaday. Waad la socotaan doorashooyin dalkan waxaa ugu dambeysay in ka badan nus qarni. Maanta marka waa maalin taariikhi oo taariikhdu isqorayso. Aniga farxad gooniya ii tahay inaan ka mid noqdo dadka iska diiwaan geliyey, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, degmadii aan ku dhashay, xaafaddii aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, inaan ka mid noqdo dadka maanta nasiibka u yeeshay inay iska diiwaan geliyaan. Waxaan rabaa in aan muwaadiniinta guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, aan ugu baaqo inay u dhaqaaqaan inay isdiiwaan geliyaan. Maxaa yeele maanta fursad ayay haystaan. Isdiiwaangelinta maanta aad isdiiwaan gelisay macnaheedu waxay tahay waa go'aanka berri adiga aad qaada lahayd, berri cidda adiga kuma tali lahayd, aayahaada ka tali lahayd, mustaqbalkaada hoggaami lahayd in aad dooratid waxay kaaga xiran tahay maanta inaad isdiiwaan gelisid. Waxaan idin leeyahay u dhaqaaqa xarumaha diiwaangelinta midda kuugu sokayso. Degmadan dhowr xarumooda ka furan, xarunta degmada, xaruntan hadda aan joogno, tiyaatarka iyo mar dhow aan filaayo in la furo hadduu Ilaah yidhaahdo xaruntii xisbiga hore ee xaafadda Xamar Jadiid amba Cali Kamiin. Marka muwaadin kastaahi maantuu fursad haystaa, xaqaadi waaye, adigaa iska leh, xaqaadi waaye, cidnaha uga aaba yeelin. Waxaan rabnaa inaad u soo baxdaan, inaad isdiiwaan gelisaan si aad u go'aamisaan mustaqbalka magaaladan, si aad u doorataan ciddii idin matali lahayd, si aan go'aan laydinkugu gaarin mar dambe oo adinka aad go'aanka yeelataan. Maantay fursadda idinla taallaa, muwaadin soo bax, ha ka daahin, u dhaqaaq goobaha isdiiwaangelinta, mustaqbalka ubadkaada u hiili, magaaladan mustaqbalkeeda u hiili. Xaqa aad leedahay waa xaqa ugu yar oo dastuuriga ah inaad isdiiwaan gelisid, inaad wax doorato berri adigana lagu doorto. Marka yaan loo kala har inaan leeyahay, reer Wardhiigley waa ku aqaanaa, ha soo baxaano, ha u dareersadaano goobaha isdiiwaangelinta. Guud ahaanna muwaadiniinta gobolka Banaadir waan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waa inaan tusinnaa Muqdisho dadkeedu inay tashan karaan, inay ayagu isdooran karaan, inay dooran karaan cidda aayahooda ka talin karto. Muwaadin, maanta fursaddaada ka faa'iideyso, isdiiwaan geli,